Asalaamu calaykum. Inaa wanaagsantiin ayaan rajeynayaa. Muddo dhan 3 bilood oo aynu kala maqnayn, maanta ayaynu dib isugu soo laabanay. Waxaan u malaynayaa summerkii oo dhan ayaanu kala maqnayn, laakiinse maanta waynu wada joognaa. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxaynu ka hadlaynaa xalqad ku saabsan taxaneen la magac baxay The Penguin, xalqadii ugu horreysay oo gilgishay caalamka. Caalamkaan ka hadlaya caalam kale maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa caalamu cinema, dunida sinimada. Xalqadan oo bandhigeedu aada wanaagsanaa, duniduna ay hadal haysay, maxay ku saabsanayd? Haddaba sheekadaasoo kooban ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, iyo sidoo kale bilowgani bilow noocee ah ayuu noqon doonaa. Bisha Sebtembar run ahaantii waxay ku bilowmatay bilow caajis ah. Yacni marka la yidhaahdo Sebtembar, bishan bilowgeedii hore oo dhan sinimadu way dinsanayd, yacni filimo fiican ma soo bixin ilaa laga soo gaadhayay 10kii dambe oo ay isku soo beegmeen taxnayaal aad u tiro badan uu ka mid yahay Form season 3, Daryl Dixon season 2, Monsters season 2 iyo xalqadda The Penguin oo isaguna ahaa season 1 xalqadii ugu horeysay. Dabcan taasoo keentay in bishu maalmihii ugu dambeeyey ee noqotay bil xamaasadeedu ay jirto. Haddaba taxanayaasha intaas oo aan soo tilmaamay kama aan hadal ilaa taxanahan mooyaane, wax kalena maaha. Taxanahani wuu ka duwan yahay taxanayaasha kale, waxaana uu ku saabsan yahay sheeko drama crime loo yaqaano. Drama crimetu waxay leedahay xamaasad gaara, yacni waa daraamadii oo lagu lifaaqay crimekii, yacni dilalkii, shirqoolkii, waxyaala noocaasa. Haddaba The Penguin waa kuma? Su-aasha ugu muhiimsan inaan isweydiino ayaa ah, The Penguin waa kuma?
I can't have Vitti and those guys.
The Penguin waa shakhsiyad kasoo muuqatay in badan comicska, yacni markii ugu horeysayna lagu arkay taxnihii Gotham ee ahaa sanadii 2014kii, laakiin markaas The Penguin saameyn badan ma lahayn. Muddo markii laga joogay sanadii 2022 ayaa soo baxday xalqad la magacbaxay The Batman oo hogaanka ahaa Robert Pattinson. Markaas aynu ku aragnay The Penguin. The Penguin markaan filimka qayb ayuu ka ahaa, laakiin indhaha iyo tooshu isaga kuma ifayn. Laakiin filimku guud ahaan waxaynu tusay yacni magaalada Gotham dark sidekeeda, yani dhinaca mugdiga ah magaalada, inay ka jirto yacni fasaad ballaaran iyo musuqmaasuq aad u tiro badan, in magaalada yacni sharku ku badan yahay, yacni in maafiyooyin tiro badan ay ka jiraan, gaangisyo dadka dhaca, tuugo tiro badan, yacni ka ganacsiga daroogada, yacni ka ganacsiga caruurta iyo dumarka, yani waxyaala noocaasa oo aad u tiro badan. Markaan The Penguin waxa uu iska ahaa gacanyare oo keliya, laakiin saameyn badan ma lahayn. Kadib filimkaas ayaa markaan waxaa la go'aamiyey in lasoo bandhigo nolosha The Penguin kadib dhacdooyinkii The Batman 2022kii. Haddaba taxanahan The Penguin waxau inoo soo koobayaa laba sheeko. Sheekada kuwaad oo noqonaysa bilowga halganka uu u gelayo inuu noqdo ninka ugu sareeya maafiyooyinka ka jira Gotham, yacni halganka uu gelayo inuu noqdo madaxa ugu sareeya maafiyooyinka ee magaalada Gotham. Sidoo kale dhanka kalena waxaan ka arki doonaa noloshii sad storyga ahayd ee murugada lahayd ee uu soo maray The Penguin. Iyaduna waa sheeko kaloo dhadhan leh oo filimkan xiise usii yeeli doonta. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah The Penguin inuu inoo matalayo Colin Farrell, oo in badan shakhsiyadiisa iyo marka loo eego shakhsiyadda uu kusoo muuqday ee farqi badan u dhexayso. Dabcan waxaa arkaysaa in shakhsiyadda The Penguin la geliyey, yani qaybta makeup artistku ay geliyeen waqti badan, yani in jidhka noocaasa loo sameeyo actor, yani jidhkiisu uusan ka badnayn iyo miisaankiisu 70 kg, laakiin loo sameeyey shapeka noocan ah, xataa codkiisii la bedelay oo laga dhigay codkan markan aynu ku maqlayno taxanahan cusub. Haddaba xalqadda koowaad maxay u noqotay xalqad gelgeshay caalamka? Dabcan The Penguin markaan isagoo aan faraha wax badan ku hayn ayuu wuxuu galay crime ah inuu dilo wiil uu dhalay Falcone ama Carmine Falcone, oo yani xalqadii The Batman baxay. Reer Falconna waxay yihiin waa saameynta kule Gotham, yani marka la dhanka maafiyooyinka iyo ka ganacsiga daroogada. Yacni isagoo aan waxba hayn oo aan awood lahayn ayuu crimekan geystay, waxaana uu diyaarsaday habkii uu uga bambixi lahaa. Yacni dabcan sheekada yani bilowgaas keliya waxa uu noqday bilow sababay in malaayiin qof ay indhaha kusii hayn doonaan taxanahan xalqadihiisa dambe. Dabcan aniga waxaan ka mid ahay malaayiinka qof ee xalqadaha dambe u xiise qaba inay daawadaan, welibana wallow xalqadaha kale ay ballansan yihiin inay soo baxaan isla maanta oo ku beegan 29ka iyo wixii loo gaaray ilaa 5ta Oktoobar. Ugu dambeyn, The Penguin waxaa laga rajo qabaa inuu noqdo mid ka mid ah TV showyadii ugu wanaagsanaa ee soo baxa marka laga tusaale qaato xalqadiisan koowaad. Sidoo kale shakhsiyadda Penguin waxay noqon doontaa laftigeedu shakhsiyad muxabab ah oo shacbiyad badan kasbata. Aad ayaad umahadsantay saaxiib haddii halkan soo gaadheen. Sidoo kale haddii aad daawateen xalqadda The Penguin, aragtidiina iyo qiimeyntiina wax nagula wadaagi karaysaan dhanka commentiga. Mahadsanidin.